Asxaabta, soo dhawaada. Arrin kaloo buuq leh ayaana Istaadiyo Muqdisho ka soo baxay. Waxaaba leeyahayba koobka gobolada markii la gaaro waxaa lagu gelayaa lacag $3 ugu yaraan eh. Shub ka tasho, bulkeeti wax kaama dhibay. Dhalinyaradii oo aad ugu walaacsan arrinkaana ay guddoomiyaasha ku dhawaaqeen in lagu galayo garoonka lacag beesa lagu galayo. Kab weyn ayaa gashanay, kabtii waxaa gashanay Yurub aa gashanay in garoomadeena lagu galo lacag. Walow la ogyahay in dalka dhaqaale xumo ay ka jirto, dhalinyarada qaarkood 90% ay baagamood yihiin, ay halkaas usoo xadiraan koobkaas xiisaha badan inay umaadaan. Laakiin guddoomiyaasha waxay go'aan ku gaareen inay koobka ka dhigaan lacag ka dhigaan, oo haddeer meele baraanjaa ay sameeyeen. Jaaw hadda tikitada waa la sameeyey oo koobka 13 bir ayaa ka hartay. Waa koobka ugu xiisaha badan. Hadda waxa dhex taagana waa Istaadiyo Muqdisho. Waxaana tusaa biro waaweyn oo lagu xiray Istaadiyo Muqdisho. Waxaa laga dhigay sida garoomada Jarmalka oo kale laga dhigay. Waaw, wallahi cajiib waaye. Waa ujeedaa birahaane kuwaan bulbuluuga qeybaha xayeysiinta ayaa lagu xirayaa, oo hadda xayeysiinta ayaa loo diyaariyay in lagu xiro. Qof walba xayeysiin raba wuu keensan karaa. Birahaas kalena waxaa waaye waa xeendaab looga celinayo dadka taageerayaasha inay garoonka usoo gudbaan. Marka arrinta mudnaanta leh waxay tahay garoonka lacag ayaa lagu gelayaa. Taasi waa official, waa arrin xaqiiqa oo dad badan aa wareysay oo garoonka maaragtay waaxda garoonka ka mid ah aa wareysay. Waxay ii xaqiijiyeen shalay in garoonka lacag lagu gelayo $2 iyo $1 inta udhexeysa. Marka Istaadiyo Muqdisho markaan ka buur ayuu gashtay, laakiin dhalinyarada ayaa walaac ka keentay. Koobkan wuxuu bilaaban doonaa 15-ka bisha. Maanta bisha waa 2, 13 bir kabacdi koobka ayaa furmaya. Marka go'aankaas ayay gaareen guddoomiyaasha iyo xiriirka FIFA Soomaaliya in lagu qabanayo Istaadiyo Muqdisho koobka keliya, oo la rabo in halkaas lacag dhaqaale laga sameeyo. Marka qof walba hal lacag kusoo geli doonaa. Qaybta VIP horta waa lacag oo sida $2 ilaa $1 bar la sheegayo. Intaasoo milyan qof ayaa soo booqanayso. Laakiin dhalinyarada qaar baagamuudada ayay dhibaato u tahay arrinkaasi dowladda ku dhawaaqday oo xiriirka shub ka tasho, bulkeeti wax kaama dhibay, horaa loo sheegay. Marka garoonka hadda ku dhex jiraa, garoonka aad iyo aad loo qurxiyey. Wallahi haddaa been sheegin, garoonka waa la qurxiyey. Xindaabyo adag ayaana lagu xiray, sida walow ogeen koobka degmooyinka xindaabyada ma lahayn. Markay ciyaarta dhammaato taageerayaasha garoonka xoog iyo kusoo geli jireen, ayagoo ciyaartooyda qaarna maaragtay sheegay dhibaato gaarsiin jiray oo meesha buuq iyo qeelo dagaalka ku sameyn jireen. Hadda laakiin way dhamaatay, xindaab hadda loo sameeyey adag ay ka gudbi karin. Marka muuqaalkaas ayaa raba inaan la wadaago in koobka gobolada lacag laga dhigo. Ku tasho, jeebka hadda soo buuxiso. Waxaa iska imaan adoo iska socda. Qofkii ogeen muuqaalkaas ha loo sheergareeyo in koobka gobolada lacag laga dhigo. Qofka ogow adiga waa ogtahay, qofka ogeen muuqaalka please hadda u sheergareeyo, u gaarsii siduu difaac u galo macnaha oo wixiisa jeebkiisa ku soo qaato. Marka garoonka inaba caadi maaha, aad u qurxoon yahay garoonkan, waa shidan yahay wallahi beetla. Shala markaa dhex galaa ku dhahay waa u riyaaqay. Waxaa u mudan inaan ku dhex jiro garoonka Santiago Bernabeu, garoonka Etihad Stadium, Old Trafford. Waaba la yaaba, waa u qiirooday. Marka maasha Allah, garoonkeena aad iyo aad ayuu maaragtay biliciisa sii qurxanaanaysaa. Si fiican ayaa loo dhisay, naqshado cusub ayaa lagu sameeyey. Waxaa loo habeeyey sida garoomada Bayern Munich oo kale, Jarmalka oo kale. Biro waaweyn ayaa lagu xindaab lagu oo taageero dambe garoonka kusoo geli doona bilaa micno darro, oo ciyaarta si macaan ay u daawan doonaan. Garoonka si fiican ayaa loo dayactiray. Banaanka hore biro waaweyn ayaa ku xiran oo xayeysiin. Qof walba oo xayeysiin rabo halkaasi waa bilaash, boorkiisa soo qaadan doonaa, halkaas ayuu ku dhegsan doonaa. Qof lacag ka rabta iyo habeer ma jirto, asaga ayaa doon u tahay inuu wax isku xayeysiiyo. Ogaada marka koobka gobolada lacag ayaa laga dhigay, sidaas ula socda dhalinyarooy. Dhalinyarada ani halkaa kala hadlayaa, muuqaalka ha isgaarsiiyaan. Dhalinyarada maanta jeebkiisa aad u xun yahay oo waxba ogeyn, oo ogeyn in koobkaas lacag laga dhigayo iyo beri meesha kusoo go'in. Arrinkan waa arrin xaqiiqa. Muuqaalkaas xad sheekay adigoo aad iyo aad u mahadsan. Hala shargareyn calaa shaydaan ku yaal.